إخوتي في العقيدة، والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dariskeenna maanta wuxuu ku saabsiisan yahay mowduucaasi ah aakhiro iyo adduunka, in aakhiro la doorto. Caalamka aynu hadda noolle waa caalam maadiyaadku ku tiro badan yihi, dadku adduunka aada u jecel yahay, aakhiro aada loo fogeeyey ama si aan laba arkaynin. Waxaa habboon markaa inaynu masaladaa dib ugu fiirsano. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa, bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaad jeceshihiin ama waxaad door bidaysaan aliithaar, waxaad door bidaysaan alxayaat addunya cala alaakhira, nolosha adduun baa ka door bidaysaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala aakhiro, iyadoo aakhira ay tahay tawaaritaan badan ee khayr badan ee faa'iido badan. Caajilada ama tan degdegaysaa jeceshiin baa nebigu ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, waxaana ka tegaysaan tii waaraysay. Masaladaasi waxaa habboon qofka muslimka inuu in badan u fiirsado. Adduunka waxa nimco yaallo oo dhami waa wax yaroo qaliilah marka loo eego aakhiro. Waxaa adduunka nimco taaloo dhan aakhiro marka loo eego waa qaliil, waa yarta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu ma lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illah astaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya min alaakhira fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, marka laydinku yeedho Ilaahay jidkiisa ina u dirirtaan, maxaa dhulka isugu adkaynaysaan ama isugu nabaysaan? Araditum bilxayaati addunyaa, ma nolosha adduunyo ayaa raalli ka noqoteen oo aakhiro aad dhaafsateen? Adduunka mataaciisa ama noloshiisu, fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil, waa wax yar baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal lowlaa akhartana ila ajalin qariib qul mataacu dunya qaliil walaakhiratu liman itaqaa. Wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ila mataac. Aayad badanoo qur-aana Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa adduunku inuu wax yar yahay, gaar ahaan marka aakhiro loo ego inuu aada u yar yahay. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa adduun iyo aakhiro inay isaga dhigmaan. Xadiidka saxiixu Muslimka ku yaala, sidii qofkii farta geliyey badda ee ka soo saaray. Haddaad bad fargeliso ka soo bixiso, maxaa kaa soo raacaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa waxba. Intaasay uga dhigantaa aakhiro adduunku. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, aakhiro waa meel nimco badan leh, waa meel qofka ugu janno yar uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay dunida tan iyo tobanlaabkeeda. Waa meel nicmadeeda iyo jannada iyo webiyada iyo waxa yaalla ay tiro badan yihin. Waa mar labaadee, jannadu waa meel daa'ima, adduunkuse waa zaa'il, waa tegaya. Adduunka wax kastoo aad nimco ku haysataa in yar buu joogaya. Ama alaakhira ukuluhaa daa'imun wadiluhaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxa laga cunayaa waa wax waaraya, hooskeeduna waa wax joogto ah, waa waxaan aafaadka samaawiga ku dhicin. Daar isalaam weeyaan, waa daartii nabadgelyada. Waa mid Alla uu ku tilmaamaya maa cindakum yanfad, waxa idinku haysataan way dhammaanaya, amase adduunku waa dhammaanaya, wamaa cinda Allahi baaq, aakhirase ma dhammaato. Adduunka qofka ku raaxaystay wax kasta uu moodayay raaxo, aakhiro marka la keeno ee la yidhaahda intaad joogtay, Ilaahay wuxuu leey, wuxuu odhan doonaa maa labithuu hayra saaca baa la leeyahy, saacad wax ka yar bay joogeen. Ama iyaga marka la weydiiyo, kaanahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Waxaad moodaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala markay naarta arkaan Ama aakhiro markay indhaha saaraan, lam yalbathuu, ay lam yalbathuu fi hadihi dunya ilaa cashiyatan wa duxaaha, dunidaba inaanay joogin gelin hore ama gelin dambe mooyaane. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu ku sifaynaya inay la mid tahay sidii roobkii soo da-ay ee geeduhu biqleena soo baxeen ee markiiba dhammaaday. Waxaa Alle uu ku sifaynayaa inay dunida wax allaaliya waxa nimco taalla inay mukadartay. Nicma khaalisa maaha, waa nicmo wax kale ay weheliyaan, waa nicmo daalu la socdo, waa nicmo aan istiqraar lahayn, waa nicmo dhibteeda wadata. Waa wuxuu u baahan yahay qofka muslimkii aakhire marka loo eego inuu in badan ka fekero. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray xadiidka saxiixu Muslimka aan rajaynaya inuu ku yaallo, isagoo saxaabadiisu la socotuu suuqa soo galay. Dabeetana wuxuu arkay orgi jadyin asak, orgi yar oo dhega yar yar oo meyit ah, bakti ah. Saddex shay buu waxaanay wada leeyihin. Marka hore waa orgi oo waxaraha dadku jecel yihin, dhadigaa laga jecel yahay xoolaha labka. Marka labaad waa asak, waa dhukanye oo maaha orgi dhammaystiran oo qurux leh. Marka saddexaad waaba meyd oo ma noola. Orgigaasu intuu dhegta qabtuu nebigu wuxuu yidhi, kan yaa dirham iga siisanaya, yaa iga gadanaya? Markaase waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo kaa gadan mayno, cid dirham ku doonaysaa ma jirto. Wuxuu ku yidhi markaa, yaa qaadanayo aan siiya haddaba? Waxay yidhahdeen, markuu noolaabuu ceeb ahaa orgay yaroo dhukani, isagoo baktiya cidina qaadan mayso. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fawallahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Adduunka aa arkaysaan Ilaahay agtiisa wuu kaga liitaa kan, aakhire wuu kaga liitaa. Yacni Ilaahay agtiisa adduunku qiimaha uu ku leeyahay uma dhigmo orgigaa yaro dhukane meydka ah. Sida awgeed, ayuha alikhwa, waxaynu u baahanay inaynu aakhiro door bidno oo adduunka ka door bidno, siduu nebigu u doorbiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Ibnu Xabbaan warinayo saxiixa, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Jibriil la joogo ayaa malag u yimi. Malagii markii uu yimi ayuu Jibriil wuxuu yidhi, malaga kani sidii Ilaahay u abuuray dhulka uma soo daadegin, munda khalaqa Allah ma imanin buu leeyahy, dhulkaba ma imanin. Malagii markuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, su-aal baa laygu yidhi soo weydii. Nebi Moxamed baa Ilaahay malag u soo diray aan dunida hore ugu soo daadegin calayhi salaatu wasalaam. Malagu nebiga su-aal buu weydiinayaa. Su-aashuu weydiinayaa waxa weeyaan, ma waxaa lagaa dhigaa melikan rasuula mise cabdan rasuula? Waxaad soo weydiisaa baa lagu yidhi malaga kan nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo maad doonaysaa inaad noqoto boqor rasuula? Boqor rasuuli waa inuu khaniimo helo oo xoolo helo oo maamul helo oo dowladnimo helo, rasuulna uu noqdo, iyo inaad noqoto addoon rasuula, addoon caadiya oo aan sulta gacantiisa ku jirin oo dhaqaalo gaara haysanin oo sida bini aadamku u nooliye u nool oo marna wax hela marna wax waaya. Kaa iyo kaa iyo maad dooranaysaa baa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa dooransiinaya, Ilaahay baa dooransiinaya in uu boqor noqdo rasuula iyo in uu noqdo addoon caadiya oo rasuula. Jibriil oo nebiga la jooga calayhi salaam ayaa wuxuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, tawaadac, isdhuldhig. Wuxuu Nebi Moxamed doortay calayhi salaatu wasalaam an yakuuna cabdan rasuula, addoon rasuula inuu noqdo. Waxa uu doortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Waa inuu maalinna wax uu cuno helo, maalinna waayo. Waxa uu doortay inuu gaalo la loolamo, marna laga adkaado, marna uu adkaado. Waxa uu doortay inuu nolosha halgamo. Waxa uu door biday aakhiro inuu noqdo ka guulaysanaya, adduunkan si agtiisa aanu qiimo badan ka lahayn. Sida awgeed ayaa xadiidka Imaamu Tabraani uu warinayo, isnaadkiisana jayidka lagu tilmaamayo, ma Sheekh Albani leeyahy waa xasan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi saxaabigii la odhan jiray Kacb ibnu Cujra. Kacb ibnu Cujra waa saxaabi macruuf ah. Markaa nebiga umi buu yidhi: ataytu nabiya sala allahu alayh waalih wasalama fara'aytuhu mutagayira, faqult biabi ant ma li araaka mutagayira. Nebigaan uu yimi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo midabkiisu uu doorsoon yahay. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, maxaa kugu dhacay ee sidan kuu galay, waa adigan ismidab bedelay? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa dakhala jawfii maa yadkhulu jawfa daati kabidin mundu halaath. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigan wuxuu ku leeyahay: 3 maalmood wax beer qoyan leh waxay dhadhamiyaan maan dhadhamin. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Innaga waxaa laga yaabaa maalin haddii guriga dab laga shidi waayo in reerkuba kala tago ama la cadhoodo, laba casho hadday gaadhana inay geeriba tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dooransiiyo inuu boqor noqdo iyo inuu addoon rasuula noqdo, oo doortay inuu addoon rasuulow noqdo, ayaa saxaabigani u imanaya. Wuxuu leeyahay: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo igu leh 3 maalmood dhuuntayda ma marin wax beer qoyani waxay cunaan. Saxaabigii markaa waan dhaqaaqay buu yidhi, fadahabtu faidaa yahuudiyun yasqii iblan lah, fasaqaytu lahu calaa kuli dalwin bitamra. Waxaan u imi buu yidhi markaa nebiga ka tegay nin yahuudiya oo geel waraabinaya. Dabeete waxaan idhi buu yidhi: aan geela ku waraabiyo ee maxaad siinaysaa? Wuxuu igu yidhi buu yidhi: wadaantaad ceelka ka soo saartaba xabad timiraan kugu siinaya. Wadaantii aada ceelka ka soo bixisaba midh timira qaado. Kacb ibnu Cujra geeluu darka u galay markaasi wadaanta u qabto. Markaan xabad wadaana soo saaraba midh timira halka lay dhigaa buu yidhi. Dabeetana fa jamactu tamra, waxoogaa timiraa soo urursaday buu yidhi oo geelii uu waraabinayay uu ka soo helay. Faataytu bihi nabiya sala allahu alayh waalih wasalam, faqaala: min ayna laka ya Kacb? Faakhbartuhu. Nabigaanuu imi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam anigoo intii timira sida, oo aan ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, intan timira isku day. Dabeetana wuxuu weydiiyey nebigu: xaggaad ka keentay? Markaasaan warkii u sheegay buu yidhi, timirta meeshii aan ka keenay ayaan uga warramay buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey ayuu Kacab leeyahy. Yani xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista culamada ay u deliishato gaalka in loo shaqayn karo, shaqada caadiga aanay ahaana ku jirin. Kacab ibnu Cujra nin yahuudiyu geeli waraabiyey, kirana ka qaatay xooggiisii. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Kacab ibnu Cujra wuxuu ku yidhi: atuxibunii ya Kacab? War Kacabow, may jeceshahay? Su-aashaa buu nebigu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Kacab baa wuxuu yihi: biabi anta wa ummi, nacam. Ilaahay rasuulkiisa iyo aabbahay baan kugu furtaa ama aabbahay iyo hooyada baan kugu furtaaye, nacam uxibuk, waa ku jeclahay oo Ilaahay rasuulkiisii baa tay. Nebigu markaasi wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaal: ina alfaqra asracu ilaa man yuxibunii min asayli ilaa macaadinih, wainahu sayusiibuka balaa faacidda lahu tijfaafa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Kacabow, faqriga iyo baahadu kuwa anigay jecel sida daadku meesha godan uu ugu qulqulo ayuu u soo gaadhaya, u haleelaya. Adigana mushkilad iyo imtixaan waa lagu imtixaami doonaa ee faacid lahu tijfaafa, Ijfaafka waxaa la yidhahaa fardaa marka la fuulayo wax yara la isaga dhigo, haba yaraadee, ee wuxuun u diyaarso dhibtaasi, wuxuun u diyaarsuu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Kadib ayuu xanuunsaday Kacab ibnu Cujra oo nebigaa waayey. Dabeetana wuxuu weydiiyey: ma facala Kacbu? Qaluu mariid. Fakharaja yamshi xataa dakhala calayh. Waa soo socday ilaa u yimi, faqaala: abshir ya Kacab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bushaaraysuu ku yidhi Kacab. Hooyadiioo la fadhidaa tidhi: hanii'an laka ya Kacab biljanna, janna kuu sugnaatay. Markaasuu nebigu yihi: war tan Ilaahay waxaan tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ballan qaadin iska sheegaysaa waa tee? Waxaan idhi, bu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo waa hooyaday. Dabeetana wuxuu ku yidhi: oo maxaa ku ogeysay Umu Kacab ow inuu janno helayo? Kacab lacala Kacban qaala maa laa yanfacu wa manaca maa laa yugniih. Armay dhacdaa Kacab inuu ku hadlay waxaan anfacaynin, hadal aan faa'iido badnayn armuu ku hadlo u noqdaa wax khasaaro u keena, ama adduun aan waxba u taraynin armuu ku bakhaylaa, waxaan lagu qani noqonaynin armuu ururinteeda uu ku bakhaylaa. Xadiidkan waxaad qiyaastaa labada xadiis aynu isku xigsiinay. Ka hore wuxuu sheegayey nebiga calayhi salaatu wasalaam adduun iyo aakhira in la kala doorrasiyo, waayo qofka muslimka ah waxa uu adduunka ku helaa waxay ka mid tahay nimcadiisii ama ajarkiisii qeyb ka mida oo loo soo dedejiyey. Sida awgeed ba Cabdiraxmaan ibnu Cawf raxmat ullaahi caleyh waridwaan ullahi calayhim ajmaciin ayaa waxaa dhacday maalin waxaa loo keenay waktigii dambe muslimiinta ay xoolaysteen waxoogaa hiliba oo yaro shiilan. Dabeetana Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ooyey. Markaasaa la yidhi: maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii baanu la soo dagaal gallay, raggii badh baa geeriyooday iyagoo aan ajarkoodii waxba ka dhadhamin, buu yidhi. Dabeetana Muscab ibnu Cumayr buu tilmaamay, daacigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u soo diray magaalada Madiina ee diinta u sheegaya islaamiyey. Muscab ibnu Cumayr ghaswatu Uxud meelahaa markii uu dagaaladaasi ku geeriyooday ayaa lays yidhi xabaala. Dabeetana hal go' buu sitayba, maradii yareydee uu sitay marka qaarka sare laga saaree madaxa loogu qariyo cagaha muuqda, marka cagaha laga saarana madaxaa muuqda. Waa nin saxaabi oo Nebi Maxamed la soo diriir galay oo kafan loo la-yahay, aan loo haynin maro lagu kanfo jidhkiisa wada qarisa, oo haddii kafanta xagga sare laga saarana caguhu muuqanayaan, haddii cagaha laga saarana madaxu muuqanayo. Dabeetana wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: madaxa ka saara, cagahana idkhir soo qaada baa la yidhi, oo dabeetana idkhirkii baa la saaray. Idkhir geedku waa caws yar oo baadiya ka baxa, soo gura oo cagaha ugu qariya. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu leeyahay ragga badh baa siaa ku tego ajarkoodii, laakiin aakhiray wada leeyihin. Annana waxaan ka baqaynaa, buu leeyahy, inaanu ka mid noqono kuwii nolosha adduunyo loogu soo horumariyey macmacaankoodii, ama waxaan cunooyinkan aanu cunaynee fiicfiicanay inay yihiin ajarkaygii aakhiro oo badhnuqsaamayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyo wuxuu ka doortay inuu noqdo qof ka zaahida dunidu aanay qiimo badan ugu samaynaynin, inuu boqor noqdo wax kasta haysta wuxuu ka doortay, iyadoo Ilaahay dooransiiyey, inuu addoon Ilaahay rasuulkiisiiya noqdo calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa arrinta tani sidaanu adduunku qiimo u lahayn iyo ambiyadu waxay dooranaysay. Waxay tilmaamaysaa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheegaya ambiyadii inay soo mareen, ambiyadoo dhamme xoola ay raaceen, bale nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qaraariid ama waxoogaa yaroo xoolaa ugu raaci jiray reer Maka, xoolo intuu raaco wax ka qaadanayay. Waxaan garan karnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisu siday ahayd, aakhiro siduu adduunka uga doorbiday. Gurigiisu ama guryihiisu kamay muuqanin sida kuweennan oo kale, guri qol la seexda leh oo qol la fadhiista leh oo kijo gaara leh oo musqul gaara leh oo waxaa le ma lahayn, bale guryuhu musqulaba ma lahayn.
Kijo gaarina ma jirin, qol quruun buu ahaa wuxuba, oo qofku mararka qaarkood aan hurdada iyo salaada wada xamilin. Caaisha ayaa waxay lahayd: kuntu anaamu fii qiblati الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam wahuwa qaa'imu yusalli min alleyl, faida araada an yasjuda gamazani faqabadtu rijlay, faida qaam basatuha. Xadiidka saxiixeynka ku yaalla waxay leedahay Caaisha: waxaan seexan jiray qiblada nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu salaada u taagan yahay, dabeetana markuu rabo inuu sujuudo buu iqanjiidhin jiray, dabeetana cagahan laaban jiray bay leedo, meeshuu ku sujuudi jiray. Marka uu dib isu taagaabaan cagaa la kala bixi jiray. Waxaad qiyaastaa guri qofkii tukanayay qofkii jiifay aan saaniba ugu wada filayn mararka qaarkood. Waxaad qiyaastaa guri aan asaas lahayn, laa kuraasi walaa fadhi carbeed walaa wax lagu goglaanay dhex oolin, bal inta martiyi nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yimi Cadiy bnu Xaatim Atai, qabiilka Tay la yidhaahdo, ninkii waayeelka u ahaa oo jaahiliyadii Christianity qaatay oo macatab weyn oo dahaba xidhan ayaa safar ku yimi. Waa wafdi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam guriga ku soo booqday. Ninka soo booqanaya dahab buu xidhan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisii buu rabaa inuu kusoo dhoweeyo. Waxuu u dhiga buu guriga ka dhex waayey. Hal barkinoo yaroo liifaa laga dhex helay, dabeetana barkintii liifka ahayd buu u dhigay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dhulku fadhiistay. Markaa qiyaas Nebi Maxamed oo gurigiisii martiyii u joogto, oo martida wuxuu u dhigaya ay tahay hal barkina oo ay ku fadhiistaan, isaguna dhulka fadhiisanaya calayhi salaatu wasalaam. Waa guri aan sidan u weyneynaynu wax u balballaadhsanay. Waa guri aan mararka qaarkood 2 bilood oo ciralla ka dhashay, yacni saddex dayax waa 2 bilood, lixdaneeye habeen aan dabba laga shidin, kijadiisaba la gelin. Caaisha ridwaan ullaahi calayha ayaa waxay leedahay gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam marmar baanan 2 bilood dabba shidi jirin. Waxaad qiyaastaa guri aan 2 bilood kijadiisaba la gelaynin. Oo maxaa cuni jirteen baa la yidhi. Alaswadaan bay tidhi, timirtaa iyo biyo madow baanu iska cabbi jirnay. Xoogaa timir iyo biyo madow ayaa la iska liqi jiray. Marka aan ka warramayo dadka kan, saxaabada tan ama baahidan taallay, may ahayn sida dadka maskaxdooda kusoo degdegayso. Faqro masaakiin oo baahday oo meel iska fadhfadhiyo gaajalaysay may ahayn. Waxay ahaayeen dadka noocaasi dad saadatul caalam oo dunida ka taliya. Haddana dadkaa baahidu caynkana u haysaa, haddana waxay ahayn waxqabadkooda iyo dadnimadooda dad taliyo dunida maamula oo saade ah oo caalamkan iyaga Ilaahay subxaana wa tacala u gacanta u geliyey. Saxaabo nabiga la fadhida calayhi salaatu wasalaam ayuu maalin wuxuu ku yidhi: abshiruu fa inahu sayaati calaykum zamaanu yaqdi axad. Iska bishaaraysta buu yidhi, wakti baa idiin iman doona midkiin qasaca min athariid intuu subaxii cuno, hadhow fiidkiina mar kale uu thariid cuni doono. Thariidka ma taqaani? Waa kimis ama khubus waxoogaa hilib iyo maraqa lagu googooyey, waa in suqaar iyo in kimisa oo la isku googooyey. Carabta wuxuu ka mid ahaa raashimada ugu fiicane markaa la cuno ayuu ahaa. Saxaabadii nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaa idinku iman doona wakti subaxiina kimis yar iyo in suqaara isku cuni doontaan, habeenkiina in kimis iyo in suqaara isku cuni doontaan. Yacni waa barwaaqaysantihiin haddaad laba goor heli kartaan inaad kimista noocaasiyo cuni kartaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo, annagu markaas naxnu yowmaidin bikhayr bay yidhahdeen, maalintaa khayr baanu ku suganay, waa badhaadhnay. Markaasuu nebigu wuxuu uhi: bal antum alyawma khayrun minkum yowmaidin, maantaa ka khayr badantiin maalintaa. Maalintaa labada goor wax cunaysaan, maantadana iska qatantiin ama marka qura wax liqaysaan ayaa ka roontiin buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Yani nebigu wuxuu u tilmaamayaa inaanay dadku hantida ay haystaan lagu qiimaynin iyo guriga waxaa cunno taalla Ee waxa lagu qiimeeyaa inuu yahay caqaa'idda ay rumaysan yihiin iyo adduunkan siday uga zaahidaan ee zuhdi taqashuf ay ugu nool yihiin iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siday u caabudayaan, kaas buu yahay waxa dadka lagu qiimeynaya. Waayadii dambe ee muslimiintu ay dhul badan furteen, ee dadku xoolaystay, ee saxaabada iyo dad badan ay xoolaysteen, ayaa waxaa dhacay Jaabir ibnu Cabdillaahi saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu xidhay hal go' oo qura. Dabeetana go-iibuu intuu halkan luqunta ka kala riday oo ku guntay ayuu salaad tukaday biridaa waaxid. Markaasaa nin taabiciintii ka mid a baa wuxuu yidhi, ma waxaad ku tukanaysaa go' kaliya? Waar orodoo dhar soo qaadaa si fiican u tukatidi. Wuxuu ku leeyahay Jaabir ibnu Cabdillaahi. Jaabir baa wuxuu yihi, inamaa sanactu dalika liyaraanii axmaqun mithlak. Ogaan baan sidan u yeelay buu yidhi si uu ii arko mid doqono adigoo kale ah. War miyay saxaabadii nebiguba wax laba go' haystaaba jireen buu leeyahy? Wax tirsan bay ahaayeen, nin lababa leh. Waxay ahaan jireen dad hadduu go' sare haysta aan mid hoose haysan, hadduu mid hoose haystana aan mid sare haysanin. Waxay ahaan jireen ahlu sufaa iyo go' mararka qaarkood aan lowyada dhaafin oo isku ururiyaan, ama go' nisfu saaq gaadha oo aan meel hooseba u dhaafi karin. Maca kulli dalik waxay ahayn dad aghniyaau nafsiya, dunida aan baahi u qabin. Inama alghina ghina nafs. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa meesha laga deeqtoomee haniga laga noqdaa waa qalbiga, waa laabta, waa nafta. Iyagoo waxaa yar uu adduunba agtooda ka yaalay ayay haddana ahaayeen dad aan baahidaba aqoon, dad aan waxbaryin, dad aan calaacalin, dad Ilaahay ku kalsoon subxaana wa tacaala, dad islaamnimadooda dhab u haysta, dad aan shakaawi laga arag. Innaga haddii maanta ay dhacdo hal reer oo dabku ka baktiyay in la arko, dhammaanteen baaba calaacalayna, isaga daayay, dhammaanteen baaba calaacalayna. Waayo waxaynu isleynay balaayaa soo hoyatay, maadaama hal maalin aan wax la karinin. Waxay ahaayeen dad aakhirada adduunka ka doorbida. Aakhirada adduunka ka doorbida. Ashyaada dad aqniye ku noqday may ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisoo dhami baahi ma ahayn, inkastoo wixii soo galaba uu bixin jiray oo uu saxaabadaasi siin jiray oo ay ku adkayd inuu wax dhigo. Buurta Uxud dahab leegay hadduu isoo gala buu nebigu leeyahy, maan jeclaysteen 3 maalmood inuu gurigayga usoo hoyday. Bale maalin buu salaad casar dadka tukiyey. Dabeetana xadiis saxiixa weeye, markuu casarkii ka baxay nebigu asalaamu calaykum asalaamu calaykum yidhi, caadada lagu yaqaanay waxayd inuu nebigu fadhiyo oo wardiyo, ayuu degdegay guryihiisii oo masaajidka ku hareera samaysan buu mid galay. Saxaabadii markaa way yare argagaxeen oo way yaabeen waxaan maanta uu nebigu la tallaabo dheeraynaya la degdegaya markii uu salaada ka baxayba. Markii uu nebigu soo noqday buu arkay iyagoo yare hanfariirsan. Wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa inaa yaabantiine, wax kale ma dhicine, waxaan galay guriga oo waxaan xasuustay in yaroo dahab oo guriga taalay, dabeetana waxaan nacayay buu nebigu yidhi in gabalku iigu dumaba, waxaan rabay inaan isdhaafiyo. Markii futuuxaadka islaamigii dhaceen ee Banu Nadiir la furtay, ee Khaybar la furtay, ee Fadak khumus laga helay, ee khumusulkhumus kuwaa nebigu ka qaatay, maca dalik haddana noloshiisii waxba kama bedelin. Waxaa la yidhaahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo guriga fadhiya ayaa waxaa usoo galay Cumar bin Alkhadaab. Cumar baa dabeetana gurigii nebiga sidaa u eegay, hal sibraar ama qarbad yar weel biyo lagu shubo oo maas ka samaysan oo halkaas dhan mooyaane wax kaleba gurigii nebigu ku dhex arki waayey. Dabeetana Cumar baa ilma ka timi. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, weydiiyey Cumar waxa dhacay. Cumar baa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo Kisre iyo Qaysarna ma waxa la og yahay bay ku barwaaqaysanayaan iyagoo gaalaha, waa labadii boqortooye waaweyn ay dunida ka jiray. Ilaahay rasuulkiisiina gurigiisu saan buu u eegyahay. Afii shakin anta yaa Cumaru buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waar Cumarow, ma shakaa kugu jira? Cumarow, ma shakaa kugu jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waar kuwaad ka warramaysaa buu nebigu leeyahay waa kuwo Dayibaadkoodii, macmacaankoodii iyaga nolosha loogu qadimay oo aan aakhiro waxba ku lahayn ee la cadaabayo. Waayo aakhiro ka dunida ugu nicmo badnaa mar quroo naarta la geliyo laga soo saaraa la yidhaha, war weligaa nicmo ma aragtay? Markaasuu yidhaahdaa may. Wixii uu nimco dunida ku haystay hal maruu ku ilaabaa. Kii faqriga iyo bu'siga lagu itixaamayna yuqmas mara waaxida fi ljanna. Dabeetana waxaa la weydiiyaa, hal ra'ayta bu'san qatu? Waar weligaa maaragtay wax kadeeda iyo dhib ma soo aragtay? May buu yidhahdaa, hal maruu ku ilaabaa. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisu waxay ahayd xataa markii wax la helay ee muslimiintu ay xoolaysteen midaan waxba ka bedelin. Salli yar ayaa gurigiisa yaallay oo markuu ku seexdo dhinaca iskaga sawira. Dabeetana isagoo soo kacay oo salligii gacanta garabka uu kaga sawiran yahay uu ku jiifay, ile furaashiya waxba ma saare eh, ayay waxay saxaabadii ku yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo furaash yaraan kuu soo samayno. Saxaabada markan rag waxaystaa ku jiray, waxay nebiga ka codsadeen, hal furaash naga aqbal aan kuu soo samayne. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wamaa lii walidunya, waar aniga iyo adduun maxaana kala galay? Anigu miyaan ahay nin safara oo geed hadhsaday mooyaane? Haddaad adigoo socotaa geed hadhle ku soo baxdo, kama fakeraysid inaad geedka daar ka hoos dhistiyo inaad qurxisiyo, waa ka wuxun baad isleedahay cabbaar ku yaro hadhsoo isduuduub, dabeetana waad ka carraabaysaa ee kasii soco. Haddaad u badato qodaxdaad iska xaadxaadhaysaa bes, waayo waxaad ogtay inaad meesha ka socoto. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waar dunida tan musaafiriin baynu ku nahay, waa maalmo waxaad joogaysaa, maalmaha meel iska xaadxaadho oo fadhiiso, intaasaa kugu filan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunka kan aakhiru ka doortay. Markii la yidhi boqor noqona, wuxuu ka doortay addoon rasuula inuu noqdo. Markii xooluhu bateen ayay nebiga haweenkiisii u yimaadeen, waxay dhahen, Ilahay rasuulkiisiiyo, iminka dee dadkii muslimiinta waxbay haystaan, xoolana waa yimaadeen, biilka noo kordhi baa lagu yidhi. Waa haweenkiisii sagaalkii dumara intay shireen ayay waxay yidhahdeen, aan nebiga weydiisano inuu biilka kordhiyo, in xoola intan ka roon layna siiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa Qur'aan soo dejiyey nebiga iyo reerkiisa loo war la kala odhanayo. Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaadkan qur'aana: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajik in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna allaha warasuula waddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha annabiyu qul liazwaajik, nebi allow waxaad ku tidhaahdaa haweenkaaga baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha, haddaad tihiin kuwa doonaya noloshan adduunyo iyo quruxdeeda iyo dhalaalkeeda haddaad doonaysaan, fatacaalayna umatickun, kaalaya, waa idin raaxaynaya, waxaa ku nimcaysataan baan idin siinaya, wausarixkuna saraaxan jamiila, waana idin sii daynaya, waa idin fasaxayaa ku dheh. Anigu noloshayda waxba ka bedeli maayo dheh haddaan Nebi Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin idinku haddaa xoolo doonaysaan, xoolana waa idin siinayaa, waana idin sii daynaya, xor baan idinka dhigaya, cid kale guursada, yacni sidiinaan idin sii daynaya. Wain kuntunna, haweenka nebiga lama ogolayn cid kaleba inay guursatee. Wain kuntunna turidna allaha warasuula wadaara alaakhira, haddaad tihiin kuwo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro door bidaya oo adduunka uu idinkala fiican yahay aakhiro iyo alliya rasuulkiisa oo adeecdaan, fa ina allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala tiina fiicnaata ee wanaagsanaata wuxuu u diyaariyey ajar weyn ama cadiima. Sida awgeed bay culamadu waxay idhahdaan inta badan, salafku waxay odhan jireen, addunya walaakhira darataan, adduunka iyo aakhiradu bay idhahdeen waxay la mid yihiin Laba dumaroo la wada qabo ma heshiiyaan. Mid uun inaad doorataa bay u badantay bay leeyihin, inaad ama aakhiro doorato ama adduunka doorato. Doorashada maxaa looga jeedaa? Yacni midi inuu ka hamigaaga weyna yahay, midina inuu tabac kuu noqdo. Qofka waxna waa qasdigiisi iyo wixii uu raadcaynayey, waxna waa waxyaabahaan laga maarmin ee uu nolosha ku kaalmaysanayo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyey: war wixii Alla idin siiyo, wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhira. Wax allaaliyo wixii Alla ku siiyo ee nimco ah, ee caqliya, ee tamar ah, ee itaal ah, ee cilmiya, ee xoola ah, ee caafimaad ah, ee dhallinyaronimo ah, wixii Alla ku siiyo, wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhira, waxaad ku raadcaysaa daarta aakhiro ku baadi doon. Amaa adduunka waxaa lagu yihi: walaa tansa nasiibaka min addunya, ha ilaabin waxyaabaha dheefta aad adduunka ku leedahay. Idan adduunku maaha priority-ga, male priority-ga, mudnaanta waxaa le aakhiro. Markaad 8 saacadood meelaha aakhiro u shaqaysato, saacad, laba, saddex dunida u xoogso. Laakiin innaga waynu cagsinaa. Waxaa laga yaabaa xooggaaga iyo raganimadaada iyo caqligaaga iyo tamartaada oo dhan inaad isugu geyso inaad adduun xoojiso, aakhirana dhowr daqiiqadood aad salaad tukatiyo inaha inaad ka dhigto. Asalkuna wuxuu ahaa qofku inuu muhimada aakhiro siiyo, adduunku inaanu agtaada qiimo ka noqon. Si ayn adduunka agteenna qiimo inaga noqonin, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay qiso dadkii hore ka dhacay oo saxiixeynka ku soo arooray. Maxaakimta maanta dunida ku taalla ama maxkamadaha aynu naqaano waxaa loo qaadaa dad leh anigaa leh iyo anigaa leh isku haysta. Maxkamadda haddaad aragto, waa laba qof oo isku haya anigaa leh waxan, oo ka kalena leeya malihida anigaa leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay maxkamad u dhacday adigaa leh iyo maahee adigaa leh. Waa laba nin oo maxkamad taagan, laakiin waxaa la isku hayaa maaha anigaa leh, waxa weeyaan adigaa leh. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ishtaraa rajulu min rajulin caqaaran lahu. Nin baa nin wuxuu ka iibsaday caqaar, daar dhismo, dhul dhismo ah ayaa nin nin ka iibsaday buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana lacagtii baa la kala qaatay. Ninkii dhulka iibsaday ayaa meeshii wuxuu ka helay jara fiiha dahab, kuusad ama jalxad ama ashuun uu ku jiro dahab ayuu ka helay. Dhulkii unbuu qodqoday, waxaa ka soo baxay dahab weel ku jira. Ninkii dhulka ka iibiyey buu ka daba yimi oo wuxuu yihi: waryaahe, dhulkii aan kaa iibsaday dahabkan baa ku jiray, aniguna dhulkaan kaa iibsaday dahab ma iibsanin, niya wakaa dahabkiiyo qaado. Ninkiina wuxuu yihi: war dhegeyso, anigu dhulkan baan kaa iibiyey, wax ku jiriyo waxaan ku jirina ma ogeyn, wixii aad ka hesha adiga ale, aniga hayla soo dabageline, anugu lacagtayda waan qaatay, iga ha igu soo noqonay. Labadii nin markaa waa isqabteen, dahabka adigaa le qaado iyobaa laysku hayaa, adigaa le ha qaado, anigu ma rabe. Waxay noqotay in la garamo kooda leh, adigu qaadiyo adiga qaado, gar bay ka dhacday. Nin baa la isula tegay, markaasu waxaa la yidhi: noo garnaq. Ninkii wuxuu yidhi: maxaa isku haysaano? Ninkii sidii buu sheegtay: ninkan dhul baan ka iibsaday iyo meel dahabkan baan ka helay, dee anuu dhul baan iibsaday, iga qaada baan ku yidhi dahabkaaga. Ninkii kalena wuxu yidhi: war anugu meesha wax ku jirana ma garanayna, waa ka iibiyey, wixii uga soo baxay isagaa le ha qaato, ha igala tago. Ninkii garta naqaya baa wuxuu ku yidhi, nin buu labadoodii mid buu wuxuu ku yidhi: alaka walad, alakumaa waladun buu yidhi. Waar waxaan idin weydiiyey, carruur ma leedi? Walad waa ismu jinsi, yani wax carruura ma dhasheen? Labadii nin mid wuxuu yidhi: lii ghulaam, anigu wiil baan dhala. Kii kalena wuxuu yidhi: lii jaariya, anna inan yar baan leeyahay. Wuxuu yidhi: haddaba gartii waxaan ku naqay, wiilkaa iyo gabadhaa inta isu guurisaan waxoogaagaa dahaban iyaga ku sadaqadaysto siiya. Gartiinni saasaan ku naqay buui. Wiil iyo gabadhaa yar aad dhasheen iyaga isu guuriya, dahabka labadiinuba aad diidantiin, iyaga ku sadaqadaysto, iyagu ha qaataan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qisadan wuxuu inoogu sheegayaa inuu ina dareensiiyo qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay Iyo adduunkan inuu ka zaahido, hunguri badan aanu ka haynin, in waxa hungurigu ka haya ay noqoto aakhiro inay u islaaxdo ama aakhiro fiican inuu helo. Sidaa awgeed baa Qur-aanku in badan wuxuu inoo tilmaamaya inaynu aakhiro door bidno. Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahy: "Bal tuxibuuna alcaajila", waxaa jeceshiin tan degdegta badan leh, aakhirana waa ka tegaysaan baa Ilahay leeyahy. "Bal tu'hiruuna alxayaata addunya", noloshan adduunyaad door bidaysaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. "Waalaakhiratu khayru wa abqa", aakhira khayr badan oo hadhitaan badan oo waaritaan badan oo fiicnaan badan. Deriskan maanta waxaan idinku sheegayaa, ikhwatii fi lcaqiida, idinka iyo naftaydaba, wuxuu yahay insaanku waa ibnu bii'atihi baa la yidhahdaa. Qofku environmentka uu ku nool yahay ayaa raad ku leh, taathiir ku leh. Waxaad timaadeen dhul xooluhu ay yihiin waxa qiimaha leh. Qofka bini aadamka ana qiimihiisaba lagu qiimeeyo intuu xoolo haysto. Qofkii aan xoolo haysanin wax liita yahay, qofkii xoola haystaana uu qof fiican yahay. Bulsho laysku qiimeeyo gaadhiga uu wataa noocu u eg yahay, guriga uu leeyahay meeshu siduu u eg yahay, fadhiga gurigiisa yaalla inta uu leeg yahay, sariirta guriga taalla sida ay u eg tahay, waxa uu haysto bulsho lagu qiimeeyo. Laakiin shareecadu taa wax kuma qiimaysa. Waxaa lagu qiimeeyaa qofka mu'minkaa inta iimaan qalbiga kaga jirta iyo camalka saalixa uu sameeyo, intuu aakhiro ka dooranayo adduunka, inta uu adduunka ka zaahidayo. Waxaan leeyahay muhiimada weyn ha la siiya aakhiro. Yaan loo noolaanin guriga in laga dhaldhalaaliyo, kolba inaad daahiyadan beddesho, odagii adiguba inaa u shaqaysaan un daahiyadaa beddelkooda iyo kijada alaabta taalla in laga qaado alaab kale la dhigo iyo sariiraha balballaadhintooda yaa nolosha laga dhigin. Ha la garto in nolosha loo joogo in lays itixaamayo. Ha la garto naf waliba inay go-ayso oo maalmo ay tahay waxaad halkan joogtaa. Gurigaaga rasmiga ah qurxi. Haddaad laba guri leedo, midna kaa deganta uu yahay, meelina geedaad hadhsanaysa uu yahay, oo aad ku mashquusho geedka la hadhsanayo, aad guriga ilowdo, waa dhib. Gurigii wuu kaa horeeya, weli maad gaadhin. Gurigaagii dhabta ahaa wuu kaa horeeya, waana ama naar ama janno. Guriga u baahan inaad quruxsataa waa guriga janneed. Waxaa laydinka baahanya inaad noqotaan imra'atu Fircawn. Waxay joogtay gurigii boqortooyada, ninkii dadkaba u sheegtay inuu Ilaah iyo Rabbi u yahay ayay haweentiisii ahayd. Waxay joogtay guriga ninkii lahaa "Alaysa lii mulku Misra wahadi lanhaaru tajri min taxti", Nebi Muuse ku lahaa: "War miyaan anigu boqortooyada Masar oo dhan lahayn? War miyaan webiyadani hoostayda dareeraynin?" Waxay joogtay guriga kuwa Ilaahay Qur-aankiisa ku lahaa "Kam tarakuu", kuwa Alla lahaa subxaana wa tacaala imisay ka tageen zuruuc iyo maqaam kariima iyo wanicmatan kaanuu iyo nicmo ay ku faakahaysan jireen, imisay ka tageen markii la halaagay, Ilaahay ku tilmaamayay subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan ba waxay ka door biday intay Ilaahay rumayso in la toorjargareeyo, la cadaabo, oo ay tidhaahdo: "Rabbi ibni lii beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacmalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin." Ilaahayow, guri janneed baan ku weydiistay. Fircoon iyo waxaanuu haysta iyo daarihiisa tan waxba kuma falayo, iyo boqortooyadan Masar iyo waxa yaalloo dhan, laakiin waxay leedahay: "Rabbi ibni lii beytan fi ljanna", Ilaahu guri jannada ku yaallaan ku weydiistay, Fircoon iyo dulmigiisana iga nabadgeli. Ilaahay baa markaa inagana wuxuuna leeyahay: "Wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn." Ilaahay wuxuu tusaale idinka dhigayaa iyo maahmaah iyo wax lagu waantoobo, wax lagu qaato waxaa laydinka dhigayaa baa la yidhi subxaana wa tacaala imra'ata Fircawn, xaaskii Fircawn uu qabay, haweenaydii Fircoon ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale idinku siiyey. Haweenaydani waxay isdhinac dhigtuun aakhiriya adduunka, dabeetana aakhiray dooratay. Waxaa laga yaabaa dad badani iyadoo aanay xataa haysanin adduunkii ay Aasiya haysatay, adduunkay haweenaydii Fircoon haysatay iyagoo aan haysanin, adduun yaroo rafaadaba iyagoo haysta inay aakhiro ka doorbidaan. Iyana adduunkaa ballaadhan ballaadhan bay waxay ka doorbidaysaa aakhiro.
Waxaa habboon markaa bii'adani inaanay noqonin waxa qura ishiina ka muuqda ee aa arki kartaan. Environmentkana ku dhaqantiin iyo deegaankani waa deegaankan lacagta iyo daaraha iyo waxaa la isugu faanayo, minka u sarreeya ilaa ka u hooseeya. Waa deegaankaa Soomaalidu 5 dukaan baan leeyahay, 20 dukaan baan leeyahay la isugu faanayo. Waa deegaankaasi uu yahay guri baan dhistay iyo anigu dabaqada sare ama middle classka guryahooda baanu deganay la isugu faanayo. Waa deegaanka guriga alaabaha yaalla iyo waxa ku dhex yaalla la isugu faanayo. Laakiin waxa khayrku ku jiraa kaa maahae, waxa khayrku ku jiraa waa in la isugu faano imise salaadood baad jamaca xaadirtay, imise goormaad habeenkii salaatuleyl imisaad kacday, inteed wardiday, intaad Ilaahay ka baqatay subxaana wa tacaala, maxaad qur-aan akhriday, intaad tasbiixsatay, intaad walaalkaa muslima caawisay ama walaashaa muslimada, intaad qof muslima oo jaahile jahliga ka saartay, intaad qof muslimo kurba haysato kurbada ka fayday, intaad Ilaahay u dhowaatay subxaana wa tacaala, intaad diinta alle dabaqday, intaad qof muslima oo kale diinta gaadhsiisay ama mid gaala diinta u sheegtay oo gaadhsiisay, intaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaato ka doorbiday adduunka iyo waxa yaalla. Waxaan kusoo koobayaa markaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kuwaana aakhiradooda hilmaamin inuu inaga dhigo, kuwa aakhiro ka doorbida adduunka, kuway aakhira la weynaato adduunkuna uu la yaraado, kuwan adduunkan fitankiisa Alle subxaana wa tacaala ku luminin ama se aan ku ambanin. Wa sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.